الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan soo gaarnay baab alicraabi. Waxaan oga hadli doonaa saddex mabxath: xadduhu wa arkaanuhu wa anwaacuhu. Saddexdaas mabxath ayaan kusoo koobi doonaa baab alicraabi insha Allahu tacaala. Alicraab laba macno ayuu leeyahay, luqatan waistilaaxan. Ama alicraabu luqatan altabyiin weeyaan, caddayn. Wa huwa ma'khuudun min qowlihim, waxaa laga soo qaatay acraba alrajulu camaa fii nafsihi, ninka wuxuu caddeeyey waxaa nafsadiisa ku jira, bimacnaa waxa qalbigiisa ku jiray ayuu carabkiisa ku caddeeyey, idaa bayanahu, markuu caddeeyo. Marka macaani dhowr ah ayuu icraabka leeyahay luqatan. Waxaa ka mid ah altabyiin. Wa minhu qowlu nabiyi sala allahu calayhi wasalam: athayibu tucribu can nafsiha. Gabadha garoobka ah way sheegaysaa oo way caddaynaysaa waxaa nafsadeeda ku jira, oo hadday ninkaa doonayso in loo guuriyo way sheegaysaa, waxay leedahaa ama maya. Ardayga waxaa laga yaaba inuu isweydiiyo macnahan luqada iyo macnaha istilaaxiga ah maxaa calaaqa oo ka dhexeeya. Waxay culimmada ku macneeyeen: fakaana alicraaba, icraabka waxaad moodaa, yubayinu alkalimata, kelimada inuu caddaynayo, ahiya faacilatun am mafcuula. Waa arki doonaa faacil iyo mafcuul, laakiin cidda ficilka samaysaa faacil loo yaqaana, ficilka wuxuu ku dhacayana mafcuul baa la yidhaahdaa. Marka jaaa zaydun oo kale, zaydun waxaan leenahay waa faacil, daraba zaydun camran, camranna waxaan leenahay waa mafcuul. Marka icraabku wuxuu caddaynayaa kelimada ma faacilba ma mafcuulba iyo wixii la mid ah. Marka calaaqadaasa ka dhexaysa icraabka luqatan waistilaaxan. Ama istilaax, culimmada waxay u yaqaanaan takhyiiru awaakhiri alkelim, kelimada aakhirkeeda axwaasheeda isbeddelka ku imaanaya, liikhtilaafi alcawaamili, cawaamisha isbedelaya darteed, cawaamishii addaakhilati gelaya, calayha cala alkelim, kelimada gelayay, lafdan aw taqdiiran. Insha Allahu tacaala tacriifkan markaan arkaanu licraab qaadano ayaan dib ugu soo noqon doonaa insha Allahu tacaala. Si loo fahmo xaddu licraab istilaaxan, waxaa muhiima qofka inuu wax ka fahmo arkaanu licraab, sababta saddexdan rukni uu sheegi doono saddexduba marka tacriifkay ku dhex jiraan. Arkaanu licraabi munxasiratun fi halaathati ashyaa, waxay ku kooban tahay fi halaathati ashyaa: caamil wa macmuul wa camal. Waa saddex kelimadood oo muhiim ah ardayga inuu fahmo. Waxaan ku bilaabaynaa caamilka. Fa ama alcaamilu, caamilku, fa huwa almu'athir, waa kelmadda saamaynaysa, fii maa yaliihi, waxa ka dambeeya, waxaa ka dambeeya ayuu saameynayaa. Fa yuxdithu, wuxuu marka caamilkaasi keensanayaa alrafca, rafco wax la yidhaahdo. Rafcadu waa damma iyo wixii ka naa'ib noqda, aw ilnasba, nasbaduna waa fatxa iyo wixii ka naa'ib noqda, aw ilkhafda, khafda ayuu keenayaa, khafdaduna waa kasra iyo wixii ka naa'ib noqda, aw iljasma, jasmaduna waa sukuun iyo wixii ka naa'ib noqda. Idan caamilku waa waxa sababaya kelimada inay marna marfuuc noqoto sida zaydun oo kale, ama mansuub noqoto sida zaydan oo kale, ama makhfuud noqoto sida zaydin oo kale, ama majzuum sida lam yadhab oo kale. Mathalan ficilku waxaan leenahay waa caamil. Limaada? Fainahu yarfacu alfaacila, faacilka ayuu rafciyaa. Faacilku waxaa la yidhahdaa cidda ficilka samaysay, mar walbana waa marfuuc. Maxaa keenay marka inuu faacilka marfuuc noqdo? Ficilka ayaa keenay. Ficilka marka laba u qaybsamayaa: inuu yahay laazim, inuu mutacadin yahay. Laazim waxaa la yidhahdaa waa ficilka faacilkiisa ku kaaftoomaya, mafcuul u baahnayn. Hadduu mafcuulun bihi u baahan yahayna mutacadin baa la yidhahdaa. Marka ficilka hadduu laazim yahay, khalaas, faacilku rafcinaya, wax kalena ma jiraan. Hadduu mutacadin yahayna faacilku rafcinayaa, mafcuulkana waa nasbinaya. Naxwu daraba zaydun camran oo kale. Zayd wuxuu garaacay camr. Daraba waa ficil mutacadin ah, wuxuu qaataa faacili mafcuulan bihi. Zayd waa faacilkiisii, wuu rafciyey. Camrna waa mafcuulkii, waa nasbiyey. Idan waxaan leenahay daraba waa caamil liannahu mu'athirun fima yaliih, waxaa ka dambeeya oo Zayd iyo Camar ah ayuu saameeyey. Fa axdatha alrafca fi Zayd waalnasba fii Camrin. Marka Camar iyo Zayd midna waa marfuuc, midna waa mansuub. Ficilkaas baa keenay, oo ficilkii ayaa wuxuu rafciyey faacilkii, mafcuulkiina waa nasbiyey. Idan ficilku waxaan leenahay waa caamil. Cawaamisha waxaa ka mid ah xuruufu alkhafdi, fa inaha xuruufu alkhafdi takhfadu maa bacdaha, waxaa ka dambeeya ayay kasrinaysaa. Naxwu fi lmasjidi oo kale. Fiidan waa xarfu jarin baa layidhaha ama xarfu khafdin. Xaraf waxaa weeye waxaa ka dambeeya hoos dhiga. Almasjidi waa makhfuud, waa la hoos dhigay. Yaa hoos dhigay? Caamil. Caamilkaas waa kee? Fii weeyaan. Idan fii waa caamil liannahu yu'athiru fima yaliih, waxaa ka dambeeya ayuu saameynayaa. Fayuxdithu alkhafda, khafda ayuu keenayaa. Waxaa la mid ah ka adawaati aljasmi. Adawaat aljasmi waxaa laga wadaa sida lam oo kale. Lam yadhab, yadhabu ayuu ahaa ficilka, lam baa la geliyey, damadii marka waxaa bedelay sukuun. Sukuunkaas yaa keenay? Lam baa keentay.
Fa inaha adawaatu ljasmi tajzimu, waxay markaa jasmisaa alficl almudaaric, ficilka mudaaricun bay gashaa, sidaba xuruufulkhafdiga ay u galaan isimka bes. Xuruufuljasmi waxaa khaas u leh alficlu almudaaric. Idan ficilka mudaaric ayay jasminayaan, bimacnaa waxay keenayaan sukuun. Fa inaha adawaatu ljasmiga tajzimu alficl almudaaric, naxwu lam yadhab oo kale. Lam waxaan leenahay waa caamil. Limaada? Liannahu yu'athiru fima yaliih, waxaa ka dambeeya oo ficilka mudaarica ayuu saameynaya, fayuxdithu ljasma, jasma ayuu keenaya. Idan caamilku waa waxa keenaya rafcada, nasbada, khafdada ama jasmada. Sidaa darteed marka waxaa loo qaybin doonaa caamilu rafci, caamilu nasbi, caamilu lkhafdi, caamilu ljasmi, sidaan arki doono fiima sayaati insha Allahu tacaala. Rukniga labaad, almacmuul. Macmuulku waxaa la yidhaahdaa maa yatagayaru aakhiruhu, waa kelimadda aakhirkeeda isbedelaya, bisababi alcaamili, caamilka sababtii. Kelimaadkan hadda soo marnay sida daraba zaydun camran oo kale, caamilku waa daraba, waa ficilka. Zaydun waxaa la odhanaya waa macmuul. Sababtu waa maxay? Zaydun isbedel baa ku yimid aakhirkiisa oo damada ah, isbedelkaasna waxaa keenay caamilkii oo ah ficilka. Camranna sidoo kale waa macmuul baan leenahay, macmuulkaasna waa mansuub. Maxaa keenay inuu mansuub noqdo? Ficilkaa keenay. Idan caamilka kelimadda uu gelayo waxaa loo yaqaanaa macmuul, waxaana loo qaybiyaa sideed qaybood: alism almufrad, wa jamcu altaksiir, wa jamcu almu'anath asaalim, wa jamcu almudakar asaalim, walmuthana, waalasmaa'u alkhamsatu, walficlu almudaaric aladi lam yattasil biaakhirihi shay, iyo alafcaalu alkhamsa. Sideedaasa waxaa loo yaqaanaa macmuulaad. Mid walba waa imaan doonaa baaban baaban. Rukniga saddexaad camalka weeyaan. Fa ama alcamalu, camalku, fa huwa alathaaru, waa raadka, alxaasilu ka dhalanaya, min rafcin aw nasbin aw khafdin aw jasmin. Saan hore usoo aragnay, caamilku waxbuu saameeyaa, macmuulka waa kelimadii la saameeyey, saamaynta laftigeedana waxaa lagu yaqaana alcamal, waa atharka ka dhalanaya. Mathalan, dahaba zaydun ila almasjidi oo kale, waxaan odhanaynaa dahaba waa caamil doonaya waxaa ka dambeeya inuu marfuuc noqdo. Zaydun waa macmuulkii, waa marfuuc, camalkuna waa damada ka dambaysa. Waxaa la mid a ila almasjidi oo kale, ilaa waa xarfu khafdin, almasjidi waa macmuulkii, camalkuna waa saamaynta dhacday oo ah kasradaan arkayno. Khulaasatu lqowl, icraabka saddex rugni buu leeyahay: caamil, macmuul iyo camal. Caamilku waa kelimada wax saamaynaysa, macmuulkuna waa kelimadii la saameynayey oo caamilku uu gelayey, camalkuna waa raadka ka dhashay, ama rafca ama nasba ama khafda ama jasma. Mabxadka ugu dambeeya, anwaacu licraabi. Wa ama anwaacuhu, anwaacu licraabi, fa arbacatun, afar weeyaan: rafcun wa nasbun wa khafdun wa jasmun. Faalrafcu, rafcadu, istilaaxan, xagga istilaaxa waxaa la yidhahdaa nawcun makhsuusun min altagayur, isbeddelka kelimada ku imaanaya nooc ka mida weeyaan rafcadu. Calaamatuhu, calaamada lagu gartana noocaasi waxaa weeyaan addamatu iyo wamaa naaba canha, damo wixii ka naa'ib noqon doona sida wowda iyo alifta iyo nuunta. Wannasbu, nasbaduna waa noocun makhsuus, nooc khaas ah oo min altagayur, isbeddelka kelimada ku imaanaya ka mid ah. Calaamada lagu gartana waa alfatxatu wamaa naaba canha, fatxay wixii ka naa'ib noqda. Fatxana waxaa ka naa'ib noqon doona alalifu waalkasratu walyaau wa xadfu nnuun. Waalkhafdu, khafdaduna, istilaaxan waxaa la yidhahdaa nowcun makhsuus min altagayur, nooc khaas ah oo isbeddelka kelimada ku imaanaya ka mid ah. Calaamatuhu, calaamada lagu garta isbeddelkaasna waa alkasratu wamaa naaba canha, kasra iyo wixii ka naa'ib noqonaya. Kasraduna laba shay baa ka naa'ib noqda: alyaau waalfatxatu. Jasmaduna waa noocun makhsuusun min altagayur, calaamatuhuna waa assukuun wamaa naaba canhu, sukuun iyo wixii ka naa'ib noqonaya. Sukuunkana waxaa ka naa'ib noqon doona alxadfu, xadf wax la yidhaahdo, xadfu xarfi alcila wa xadfu nnuun. Khulaasat alqowl, icraabka saddex mabxath ayaa ugu muhiimsan: xadduhu wa arkaanuhu wa anwaacuhu. Xadkiisu waxaa la yidhahdaa taghyiiru awaakhir alkalim liikhtilaafi alcawaamil addaakhilati calayha lafdan aw taqdiira. Darsiga soo socdana waa ku faahfaahin doonaa insha Allahu tacaala. Ama arkaanuhu waa caamil wa macmuul wa camal. Ama anwaacuhu fa rafcun wa nasbun wa khafdun wa jasmun. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma cala nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalim tasliima kasiira.